Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Faatuush iyo updatekeedii maalinlaha ahaa. Aad baad ugu mahadsanaysaa markasta igu xirantiin, ii taagantiin, ii support garaysiin, u jeceshiin inaad channelka ila kala kicisiin. Aniguna sidaas iyo si ka taran baa idin jeclay. Soo dhawaada. Maantay waxyaabaha ahaay, remember, waxaan idiin soo dayn jiray waxa la dhaho universal basic income, stimulus checkida stateyada bixinaya, all of that. Maanta wuxuu ku saabsan yahay new lacag oo basic incomeka yaa bixinooya. Hallo, soo dhawaada. Marka haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogto, subscribe aheena. Waa sidii Fatuush ku tiriya dee, wacwac kaga sii. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahi aad maskaxdaada iyo maankaaga aad ku haysay. Waxaan hayaa daahyo coloro kala duwan leh, sidoo kale aad isticmaali kartid winterka iyo summerkaba. Daahyadaano aad iyo aad looga soo shaqeeyey, coloro qurux badan laysku dardaray, laysku match gareeyey. Waxaad ka helaysaa storekeena online-ka ah. Waxaad sameynaysaa, taleefonka ayaad soo wacaysaa ama Snapchatka ayaad igala hadlaysaa, meeshaasoo orderkaaga aad ka samaysan kartid. Haddii aad degan tahay Twin Citieska, waxaan leeyahay free delivery Minnesota iyo nawaaxigeeda dhowdhow. Haddii aad 50 stateka meel kamida aad degan tahana, sidoo kale waxaan sameeyaa shipping ayaan sameeyaa. Daahaaga ayaad dooqi aad jecleed ayaad Faatuush Family ka gadan kartaa, halkaas oo gurigaaga kugu imaan karo 2 to 3 days, meel kasta oo aad joogtiin. Hamoogaan Faatuush Family Online Store. Waxaan soo wadnaa waxyaabo qurux badan, la soco oo Waxaa jirta waxa la yiraahdo inay ayaantan socoto, especially coronaha markuu bilowdo, waxa la yirahdo basic income, universal basic income, UBI baa la dhahaa, loo soo gaabiya, ma fahmi? Kaas oo dad badan ay u codaynaya. I think hadda ka hor ayaa Ilhaan Cumar ka soo saartay ayaan dhowad, waa isla bahalkii, maxay isla koronaha dhexdiisa in laga dhigay tiri 50 stateka universal basic income loo bixiyo. Basic incomekaas hadda maalinba state baa kusoo biiraya, maalinba state baa waxaynaya. Maalin dhawata stateyo badan inay tirinaya, qaar ay consider garaynayaan, qaar ay keeneen, sida maxaa la dhihi jira, Phoenix. Waxaan ku iri way badan yihiin stateyo badan, like countiyo badan, sida hadda St. Paul oo kale, Minneapolis oo kale. Minneapolis hadda ma aqaano waqtiga ay bilaaban doonto, laakiin ay kan waxay haystaan 500 for 200 family. Hadda waxaa kusoo biirtay California ayaa kusoo biirtay, no, California, Florida, oh, Los Angeles dheh, Los Angeles waa Los Angeles baa kusoo biirtay. Waa county county, ma fahmaysaa? Statekii marka laga soo tago. Marka waxay sameeyeen, Los Angeles ayaa waxay sameynaysaa the biggest, midii ugu weyneyd. Waxay sameynayaan UBI 1,000, $1,000 ayay waxay siinayaan 3,000 oo family. Yes, 3,000 oo family ayay siinayaan, qoysas. Waa $1,000, 3,000 oo family ay siinayaan. Waxay dhaheen sida uu qofkaas u isticmaalayan dadkaasi bil kasta, just requirement waxa waa inuu ilmo yari ku joogo, hooyada uur leeda, labaas baa lagu siinaya, inuu ilmo yar u joogo, minor, ilmo aan qaangaarin, ama ay uur leedahay, labadaasay ku bixinayaan. Marka waxay dhaheen lacagta, I think low income bay target garaynayaan, because waxay dhaheen qofka qof kaliya ma ahan, family of four. Haddii familyku ka sooban yahay afar qof, waa inuusan sameynin 26,500. Taasaa wax yaris waaye. 26,500 haddii uu familyku ka yar sameeyo, waxaa ka bilowda waa poverty line oo malaynaya, meesha dadka low incomeka, lacagta yar haysta camal ay ka wadaan. Sanadkii haddii qofku intaas ka yar uu sameeyo, 20 ka bilaabata 26,500 ilaa wixii ka hooseeya. 26,500 gobolkaas waxba kama ahan, it's nothing sidaan garanayo, because waa very expensive state ku jira. That's why lacagtooda uga badanta meelaha ugu badan. Meelaha kale 500 bay sameynayaan basic income. Marka maxaa la sameynayaa programka? Waxaa la sameynayaa, dad baa lasoo dooranayaa, qoysas, sida hadda Minneapolis oo kale iyo St. Paul oo kale. Organizationada la shaqeeya dadka, kaba soo qaad, waa sida DHS camal oo kale iyo waxyaabahaas baa soo xulaya, because family-ga income-kooda way haystaan already. Programka loo xulanayaa, intaas oo family baa la siinayaa. Soo marka haddii like qofkii shaqo la-aan ku dhacday, shaqo uu raadinayo, rabo inuu baaburaac uu isticmaalo, kirada guriga uu iskaga adiga siduu u isticmaalaya lacagtan laguma faragashanayo, waa la siinayaa. Waxaa lagu leeyahay ay isticmaalayaan research ah lacagtaa markii dadka la siiyo, it makes them, especially dadka ilmaha le, less stressed, because markay maanta ay helaan 1000-kaas doolar ama 5-taas boqol, waxay sameynayaan waa ama waxay sameynayaan hadduu baabuurka jab, baabuurka ku hagaagsanayaan. Hadduu cunug diaper ka go'o, diaper bay ku waxaysanayaan. Hadduu cunto cunuga ka godo, cuntay ku gadanayaan. Less stresska xaggaasu ka imaanaya, yacni stress qofka inuu fikiro oo buuqo, waxaas bay ka dejisaa. Marka waxaa waaye film waaye iyo caadi ahayn. Marka laguma sheegayo sida hadda qofka haddii cunto la siiyo, waxaa la dhahaa cunto bisa u isticmaali kartaa lacagtaas, raashin qaarkood waa lagu waxaynaa. Tan waa no requirement, wax lagugu xiraayo male. Adiga bisa isticmaalaysid, sidaa u isticmaalaysina bay ku qusaysaa, waa saa u isticmaalaysid. Marka waa wax hadda soo badanaya, weliba especially in United States, gobolada qaarkood kusoo badanaya. Badankooda waxay isticmaalayaan lacagtii uga imaatay, maxaa la jira, 1.9-kii hore oo lacagtii 1400 laga bixin jiray ayay, maxaa la dhihi jiray, oga soo waxaysanayaan, fahmaysaa? Lacagtaas u isticmaalayaan waa programkaas oo waxay sameynayaan, maxaa la dhihi jiray, maadaama waxay leeyihiin dadku aad u danyar yihiin, haddana corona uu taabtay, ilmo yaryar ay leeyihiin, shaqo la-aan ay ku dhacdo, awalba shaqo yinis haysteen, inkan badan uusan soo gelaynin. Marka that's the best people oo la taageero. Tii Saint Paul weli way socotaa. 2020 October bay bilaabatay. Ayagu waa 500, 150 family waaye. Minneapolisna waa la approve gareeyey, waa 200 qoys waaye, 500 waa ayakana bishii la siinaya. Marka just the coronaha waaye, no. Hadhowna haddii inta la arko markii state-yada waxeeyaan ay kulligood researchkooda ee la sameeyo, haddii researchkaas la proof gareeyo dadka inay wax ka bedelayso, dee maybe waxay ka dhigayaan caadiya, because the good thing about this money waxa waaye haddii shaqo aadi waa lagaa goosanaa, laguma dhahay. You just get the money. Intaasay sanay socota. Hadda Los Angeles firia, 3 year bay soconaysaa. Salaa waqti badan waay, 3 sano bay soconaysaa, fiiriya bay soconaysaa. So maxay noqonaysaa? The biggest waay, waa ayaka ugu hadda ugu haysta. Haddii qofku wax lagu xiri lahaa waa la dhihi lahaa, laakiin qofka haddaa waxbaba lagu xiraynin, dee wuu iska shaqo tegi karaa, soma? Wuu iska shaqo tegi karaa isagoo lacagta qaadanaya. Marka sanadkaas aan lagu fiirinaya, insha Allah. Kala soco Fatuush Family barnaamijyo badan oo dee yaa oo xogaha siraha iyo adduunka iyo waxyaabaha kala socda aad kala soconaysid. Waana ku mahadsantahasaa markasta noogu xiran tahay oo noo daawatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.